Dee rag baa ka yeedhsiiyey. Waxaa dhibaato socdoo dhan xisbigaa Wadani baa ka dambeeya.
Haa haa haa
Alla inta xildhibaan inaga soo horjeeda, inta waxa weye shacab inaga soo horjeeda, inta waxa weye siyaasi inaga soo horjeeda, dee intaasoo dhan baa uu dad beeranaya, waa lala socdaa dee. Laakiin dee raggaa la socdaa dee bal waxay nala sugayaan waa sugaynaa. Laakiin inaan kaa yara miskiinka waxba ha eedaynina, waxba ha eedaynin, waa miskiin wey, waxbana ma kala garanaya sidiisaba dee.
Waa loo dhiibaya. Waana nin dhalinyara.
Dee nin laba kelmadood odhan karayaba maahaba dee, umanuu dhalana isagoo dhallinyara ayuunu uba dhalanba hadalbaba dee.
Inay cidila talisay ahayd.
Marka Marka wax sanka lagaga
Inay cidila talisay ahayd, inay cidila talisay.
War heedhe, war heedhe, waryaarhe, war heedhaha, waryaarehen, war ha garsiinin oo ha odhanina waa ilmo yare.
dublayo dee anu markuu hadlayaaban ka laxaaba jileeciisaba dee, ma ogtahay?
Xilka uu maxaa xilka loo dhiibay ee Isaaqoo dhan iyo Somaliland oo dhan intay soo isla soo daba taagtay caleemaha iyo caanaha loogu shubaya, hadduu ilmo yar yahay oo caqli lagu soo shubanayo oo fikrad loo xambaarinayo, maxaa caqliga Somaliland u taliyaa caleema saaray oo waxaan ku yidhi keenay meesha oo yidhi aabbihii ha lagu bedeleyey? Maxaa u odhanaysaan waa ilmo yar? War ilmaha yari noocan uma hadlo, lamana caleema saaro, lamana yidhaahdo waa ilmo yare ha lagu daqiiqeeyey. Ninkan waa mentality, mentality weeye.
Inaad caqliga waa lagu kala dhashaa, caqliga waa u dhalasha inaad
Waxa waa mentality weeye, waxa qof ku dhiman weeyaan, waa nin yaroo iska qayila. Waxaan ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, caqlina ma hayo, umana u dhalan, maxaan ku dhahdaa, meeluu ka talinayana waxaan lama arage. Niyow ha odhanina taasoo ha odhanina, maxaan ku dhahdaa, arrintaa waa in niyow marka waxa weeye ilmaadeerayaalo, ninkaas waxa weeye ilduuf baa meesha lagu keenay, waa loo ilduufay. Lama keenin dee meesha qof lama keenin oo looma cumaamadine, waxa loo keenay oo meesha loo cumaamaday qof mentality oo waalan oo aerodragis oo bahashan jeclaygaa aan ka saarin.
Maya maya, inaad inaad ku talax tegin oo isaga shakhsiyadiisa waxbaa ka sheegin inaad
Ku talax tag maaha, xaqiiqadaanu ka hadlaynaa annagu. Waxa weeyaan talax tag maaha, talax tag maaha. Waxa weeye haddii marka aan jecjeclayda shitaba ay wixii sheegto, ay wuxuuni soo hordhigto, waa mushkilad weeye. Marka waxa weeyaan lama odhan karo, maxaan ku dhahdaye, ninkanu caqliga waa lala leeyo, nacas baa lale, caqliga waa la og yahay. Run baanu sheegaynaa annagu iyo been sheegi mayno. Marka waxa weeye hadday marqaan ay kaaga timaado kelmaddu oo ay wuxuun ku tiraahdo waxaa halkaasoo shiishka aad saarto, ragna kugula taliyaan ood markiiba qaadato, dee waxa weeye dhaqanna ma tihid, suldaanna laguma sheegi karo. Maxaan ku dhahdaaye, wax allaale wuxuu yahay ninkaas anigu maanta aan ku qiimeeyo, anigu wallaahi garan maayo, wallaahi been sheegi maayo, garan maayo wax allaale waxaan ku qiimeeyo. Sababtoo ah laba midow marka la doonayo in apologize xaal la bixiyo, dee waxbaan idiin sheegayaa. Apologize xaal marka la doonayo in la bixiyo, rag baa iska arkay. Ciao. Rag baa iska arka marka apologize la doonayo, rag baa shir oo isu yimaado, gobasha isugu yimaado oo maxaan ku dhahdaayey loo ballaariyaa bahasha oo arrintaa ka garnaqa. Ma fahamtay? Rag baa ka garnaqa marka la doonayo in apologize xaal la bixiyo, rag baa iska arka oo gogosha ballaariya oo waxaan ku yidhi xaflad qabta oo waxaan ku yidhi fagaaraa la isugu yimaada arrintaasu ku saabsan oo lagaga doodaa, lagaga hadla. Muddaanay iidadu sii socotaaye mar keliya laguma dhawaaqo. Ninkan maanta ku jibo yar ku qiiroodo, dhegta wax loo saaro markiiba, dabeetana ilmo xaaraan oo baktiinbuu dhafta kusoo qaatay gawle. Marka waxa weeye ilmaadeerayaalow, dhaqankii waynu ka dhimannay oo siyaasaddii waxaad moodaa inaynu dhan ka rarnay oo aynaan siyaasadda meel laba kala soconin. Micnaha waxa weeyaan waxaad moodaa dalka gebigiisaba ninkaa madaxweynaha ee maanta kursiga ku fadhiya ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, bal hadda eega, hadda waxbaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi, khudbadihiisa markaad u fiirsato, khudbadihiisa markaad u fiirsataan iyo hadallada uu leeyahay, halka uu shiishka saaraya waa meel fog weeye. Maaniga midiya lay qabsaa laygu qali doono. Bal hadda eeg hadda, yaa bal hadda eeg hadda halkuu idinkala hadlaayo, bal hadda eeg hadda waxa meeshaa ku jira, bal hadda u fiirsada oo hadalka dhugta.
Oo khudbadaha markuu hadlaayo madaxweynahaas, bal khudbadihiisa u fiirsada, Ilaah baan idinku dhaariyey, iyo hadallada halkuu ka hadlaayo iyo bahashu intay fog tahay, inta la fogaaday.
Hadduu hadlaayo jileecaasoo dhan isagaa nooga wacan dadkan.
Biixiyo soo dhawow salaamay Biixiyo.
Hadduu beri hore karbaashayn adeer, waxaanba nooma yimaadeen nin nasabkayagii iyo reerkayagii oo dhan
Warow salaamay Biixiyo.
Anigu inaadeer anigu waxaan leeyahay
caayay. Iminka Buur Madow, Buur Madow in xaal la siiyo wey. Buur Madow baa xaal u qalma in la siiyo. Nin nasabkii iyo reer Shaxisxaaq oo dhan caayay buu u jawaabay
Aad iyo aad aad
bal haddee ama ninkaa Boqor Buur Madow eeg isaga laftiisa.
kelidii. Ta labaad, reerka la xaal siinaya maxaal baabayna dhex yaalba, midiyaabayna dhex yaallaba. Waa maxay xaalku?
Halkuu xaalku yaallaa?
Waa
Heestoodii maxaa loo shitay baa li heestoodiina.
Halkuu xaalku yaallaa? Xaalka maxaa inaga dhexeeya? Waynu dhimanee, innagaa dhiig baa ina dhex yaalle, dhiig iyo nafaa ina dhex yaalle, nafaa ina dhex yaalle iyo dhiig baa ina dhex yaallo qulqulaaya baan kula weli waxaan ku yidhi hilbaa gadaanka saaran waryaale.
Reer Wadani buugga ha loogu qoro, ha la weydiiyo maalintuu nasabka reer Isxaaq oo dhan caayayay garaad gala dagaalku, bal waxay uga hadli waayeen ha la weydiiyo.
Ma ma Inaadeer maantay sii go'een, godkaa lagu riday Wadaniga la sheegaya maantuu sii go'ay Buur Madoobina.
Dhibay dhibay dhibay.
Arrintiisii wuu ka soo noqday Buur Madoobina, arrintii lagu haystay, eedii lagu haystay aan soo dhammeeya hadalka inaadeer, aan soo hadalka soo kufiye.
Muudka yara kala gala. Aynoo soo dhiga bal.
Buur Madoobina arrintii lagu haystay, eedii uu galay, uu Somaliland ka galay, cafis buu soo weydiistay, qaranka sharcigaana u ogol. Barina airportkiisu ka soo degaya, waa la soo dhaweynayaa. Halkaa talada uu la yimaadiyo, go'aanku la yimaada iyo waxa halkaa laga gelayo, difaaca laga gelayo iyo dagaalka la qaadayo, waa laga tashanaya, waa laga arrisanayaa arrintaas. Ciidankii qarankana waa la diyaariyey, xukuumadduna waa diyaar garoobaysaa. Xafladiina 9-ka Sebtembar haddii la yidhaha, marka Turkigu arrintaa uu cirka loo kala tuuro, arrintii Turkiga oo MOU-ga, haddii Ilaahay yidhahdo, wixii ka dambeeya 9-ka bishee la ballansanaa, arrintaas waxay ku soo dhammaatay. Waxaa loo guurayaa waxa weeyaan xafladdii iyo howlaheedii iyo heshiiskii la wada galay ee Itoobiya galay baa looga sii soconaya, hore loo sii dhaqaajinaya dalkan. Waxa weeyaan kuwa maanta macaaridka sheeganaya, wallaahi oo bilaahi waxaa odhan lahaa madaxweynaha caawa amar cad bixi ayaan leeyahay. Haddii lay maqlayo anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha amar cad ha bixiyo oo dhegta dhiigga ha laysu daree, amar cad ha bixiyo, nimankaa xabsiga ha ku soo guro macaaridka sheeganaya, ninka Ciro laydhaa iyo ninka Xirsi laydhaa, xabsiga gudaha liinta kaa laydhaa la soo xidhaya gobol iyo ooyaa iyo meelaha u qayb.
Waar waa layna rogaya, hoogay hoogay, kuwaa lagu shilmay waa layna rogaya.
Hanoo waana rogayaa, rogis lahaana rogista Ilaahay baa wax rogay, bini'aadam waxma rogay. Waxa weeyaan buur iyo biyaha loo kala baxee nimankaa. Waxaan leeyahay caawa janankaa ciidanka amar sii, labada jananba amar sii, saddexda jananba, jananka ciidanka asluubta iyo jananka ciidanka booliiska iyo jananka ciidanka militariga, saddexdaaba amar sii baan leeyahay caawa. Ciidankana heegan geli, xabsiga ku soo gur. Waxa golahan meeshan baarlamaanka la yidhaahna siinka gebigeedaba albaabka dusha ha lagaga handaraabo waxaa ku jira, hadda ma fahanti, oo ha la xidho meeshaas, ha la siilin gareeyo, way qarxaysaa ha la yidhahdo bes. Marka waxa weeyaan nin waliba isagoo sujuudsan buu imanayaa. Haddii Ilaahay isagoo sujuudsan ayuu nin waliba imanayaa, baqaya baan kudho saa u karashley boodiyaas ka dhacay, ma fahantay? Marka waxa weeyaan bahashan awooddan hala dhaqaajiyo, awooddan xukuumadda iyo maxaan ku dhahday ka baqay dadkanu leeyihiin, meeshan hala dhaqaajiyo sida Fawaarka looga baqay ee Eritrea. Waxaan ku yidhi hablahana ciidanka looga dhigay, raggana ciidanka looga dhigay, shicib iyo biyo loo kala saaray, ha loo kala saaro dalka. Annagu taasaan raalli ka nahay, waxaan xukumaanu doonaynaa, dowlad baanu rabnaa, dowlad baanu rabnaa na xukunta niyow.
Qoodhaa qoodhaa iyo xeradaaba ku
Annagu dowladda xukuntaanu ka amar qaadanaa baanu doonaynaa niyow, haddaan shicibka nahay.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku reeb.
Waryaale marka waxa weeye waar ilmaade rayaalow, arrintaa ka hadla, waar arrintaa ha laga hadlo caawa. Sidii Maxamed Mursi xabsiga loo dhigay ee asiisigaasu uu u dhigay xabsiga oo uu ku dhintay, ha ku dhintaa nimankaas xabsiga la soo qabta caawa nimanka.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku reeb.
Caawa miyaa la eeganay? Ma dembi baynu eeganaa? Ma dembi baynu eeganaa? Soo socdo qarxaya, Ilaah baan badbaadiyey. Afgembi baynu eeganaa iyo dhiig Somaliland ka daato oo dhexdeeda ka dhac. Hadal qabta fayraska cidda wadan iyo gudaha la soo dhigo. Anigu waan ka baxay niyo, waa intaa.
Qoodhaa iyo xeradaaba ku reeb.
Yaa waduud.
Hadalka iga bax. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa.
Soo kufi, soo kufi Cabdiwaaxid oo suginaad dadka kale hadalka siiyeen. Soo kufiya wawana.
Maya, inta aan kaga baxo anigu waa sii tegayaaye, in baan tuurayaa inaadna umuur iga gal. Inanka saraan sheegaya, intaasaan tuuraya, waa baxaya, anigu waa seexanayaa. Qoodhaa iyo xeradaaba ku ree. Horta maanta wuu dhintay, godkuu galay. Bal qoodhiin iyo xeradii wixii gudaha fadhiya iyo wixii halkaa saaranow, maxaa u hadhay ninkaa xisbigaa Wadani? Calanka buluugga aynu ku ololeeyo Soomaaliya waa wan, waa wan un baanu odhan. Wixii kaleba wuu soo kaalmaday. Allaa cabankeenna ceesh ku qoray, ciraan u codeeyey, waa ceeb xilli baan lahaa.
Nimaan bacadsoorihii marin, nimaan cadowgii u jirib dhigin, nimaan dawicii ka waciin, nimaan kaaruhu safkii marin, allaa cabankeenna ceesh ku qoray ee ciraan u codeeyey waa ceeb. In maalin hore inoogu egayd, hore inoogu egayd. Iminka Eritrea wixii ku riyooda, qofka Eletriyaanka ahee Etoobiya ku riyooda aroortii buu dhiban jiri oo la suqaarin jiri. Jabhadi hadday meel qabsato, gacan kulul oo soo dagaalamaygiiya oo dadkii naftooda u huraya yaa hilinu jeexi jiray. Dimuquraadi baynu raacnay iyo balaayo, markaasaynu hadhaagii faqashta soo
Hadalka soo hadalka soo kooba si ayn dadku isugu caajisin.
Waa soo koobaya. Markaasaa hadhaagii faqashta lasoo ururiyey, markaasaa nin waliba uu dhibi isku saydhay, nin waliba nin waliba dhibi isku saydhay.
Inaad fogaano maxaa ku tiri Fogaano ku siinay hadalkee soo noqo.
Waa ka baxaya. Nin waliba dhibi buu isku saydhay.
Fogaano soo noqo.
Xisbigaasina maanta waa dhintay, xisbigaasina maanta waa dhintay, ummadoo dhan buu ka dhintay. Finish. Calamka buluuga baan ku ololayn. War gacan kulul meesha ha lagu kaxeeyo baan ku leeyahay. Dadkana ha la isu baydha lacallaa sijeedina ku yaali. War ha la qabto dalka, dalka ha la qabto oo isu baydha ha la yidhaahdo, oo hadhaaga faqashta iyo biirabiiraha ha laga dhex saaro iyo qudhunka ha laga dhex saaro. Aad baan idiin salaamaya.
Somaliland TV, bal soo dhawo. War waan ku salaamista biixiyo inaadeer.
Ilwaaday walaalo, aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kale kulligiin. Asalaamu calaykum badan leeyahay, habeen wanaagsan badan leeyahay dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Sharaf iyo karaama inaadeer. Somaliland TV, ma hadli kartaa inaadeer? Somalilander.
Hablahaasi malaa hablahan baa doonaya hablahaasi iyagana.
Mood ku adkaystay Somaliland. Beelo guwebel ka soco.
Horta waan idin wada salaamay kulligiin, wiilal iyo gabdhaba, aad iyo aad baan idin salaamay. Horta
Magacaan waa kii Somaliland iyo kugu dhadan iska soo bedelay.
Waxaan ku idhi horta inaad wixii halkan lagaga hadlay waa run. Meeshan balaayaa taagan, Ilaahay balaayaha naga hayo iyo baas. Waxaan ku idhi wax badan baa muuqmuuqda meeshan. Military baa loo soo tababaray, intaasoo malyuun oo ciidana lasoo tababaray. Dadkan waa in laynaga qabtaa, dadka balada wada ee baaska wada. Ninkii waxaa layidhi meesha lagu xidhay Maxamed Abibaali wax badan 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 buu sheegay, wax badan buu sheegay, wax badan baa lala ogyahay dadka. Ninkii waxaa layidhi meesha lagu xidhay Maxamed Abibaali wax badan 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 buu sheegay. Gal hadalku igu soo noqonaya qofku soo galo.
Abeesoo Muudka gal, abeesoo muudka gal.
Marka in adeer meeshan bahal baa galay, golihii wakiilada bahallaa galay. Maanta waxay sameynayeen weligay maan aragoo maan maqal qof inta nasabadiisi la caayay oo sinjigiisi la caayay oo habeen iyo maalin la caayayo, intuu meelisu soo taagay 3 bilood hadal ka soo wareegay yiri waa raalli geliyey. Heestoodiina ii dar sooley sooley sooley. Ma meeshay qabteen? Magaaladii bay meelaha sool moodeen ay qabteen baan u malaynaya inay sool moodeen. Marka nimankan waxbaa jira, waxaa jiraaba way iska soo bixi. Dadkan magacii way ka dileen xusbigani. Dadkii anigu oran mayno qabiil u qaadi mayno, qabiilka malaayuun malaayuun qabiilka qabiiladaas oo sharaf le baa jira. Xusbigan Wadani waxa isku soo aruursaday dadkii Ilaahay nacay ee masiibada ahaa ee faqashka hadhka ahaabaa isku soo aruursaday. Odayganina waxa laalay wuxuu ogyahay ma jiro. Maanta bakoorad bay usoo dhiibeen, dhinacay ka raaceen, bakooradaas side bay yidhaahdeen. Waxay samaynayaan waa qalad. Waxay maanta Buur Madow bay afka la galeen. Buur Madow berri buu imanaya, ama Friday-da mise Sabtidaa la yidhi ayuu mid imanayaa. Ninkii caayay ee nasabadeeda caayay ee labada sanadka iyo barhka halkaa naga caayayay ee aan cidi raalligelin siin, aan cidi oran raalli ahaada, oo weliba cay loogu sii daray, ayuu maanta isagu raaligelin meel ay maraysiyo meel ay ka socoto toona la garanay dhakada kala kora. Suldaankani ma Somaliland buu suldaan u yahay mise wuxuu u yahay xusbiga Wadani? Waa ta la isweydiinayo. War dadkan maxaa ma hadalkiibaa ka lumay? War dadka miyaanay hadal la barin? Mid waliba markuu hadlo wuxuu ku hadlo waad naxaysaa, waad yaabaysaa. Dadkani doorasho dooni maayaan. Anigu indhahan arkayo dadkani doorasho dooni maayaan. Dadkan waa bala loo soo diray Somaliland. Hala iska qabto baan leeyahay. Halka inankaasi yidhi hala iska qabto, hala iska qabto. Waar guri baanu rogaynaa, wadankaanu rogaynaa. Waar ha rogeen, hadday rogaan yaa uga futo xun. Weliba ka Cabdi Ciro gurigii, Ciro gurigiisa laga bilaabo ka rogmanaya. Maanta yaa kule? Ma qof baa laba guri kule? Qaar aan kuba lahayn baa ku noole. Waxbaan rogaya, waxbaan dilaya daahaya. Dadkan aad u yeedhanayso soolow, hadda soolowda leedahayna isma taqaana, de waydaan isaqoon. Ciidagalaa sacabka tumayow, reer Sool ismaba taqaanaanba ee magaaladooda ka sacab tumanayow. Derisna ma tiidin, ismana dhashaan, isshaqana iskuma lihidin. Horta ma ku ogol yihiin?
Waxay soo dhajiyeen Garaad Jaamac baa nala soo hadlo, wuxuu yidhi waan isi soo dhiibaya. Waa cirkaasoo layidhi dhulkaa loo geynaya inuu intuu isi soo dhiibo kuu yimaado. Wala halkaasay hubkoodii haystaan. Ballan waxay ku qaadeen, ballan maalinta doorashada la qabanaya inaanu weerarno, aynu gaadno. Adna waxaad leedahay kaadh baa la keenayaayo, Ceergaabaa layga codaynaya, kaadh bay keenayaan. Way kuu codayna, waad sugi. Marka nimankani waxay doonayaan, bal horta ninkan odaygan Cabdiraxmaan intuu leeyahay ciidan baa la caydhsaday, keer baa dhacay, bal mar qura halkaa intuu isu soo tago, waxaasaan idiin qabanaya, waxaasaan idinka keniya, waxaasaan kaga raysanaysaan Muse, oo kaasaan idiin qabanaya, oo kaasaa idiin qabanaya, oo kaasaa idiin bal isagoo le ha la arko. Maba leh, wuxuu ku ololaynayaa meeshan doorasho lama doonaya. Nimankan waa la soo diray, waa la soo diray. Odaygan ha iska qabto, ha la iska qabto. Reer Somalilaanow, hala dadka caqliga lahow, ilaa intan maya in ka badan ba caqli leh. Nimanka runta ha loo sheego, ha laynaga qabto. Wax doorasho iyo madaxweyne toona uma socdaan. Intaasaan kaga baxay anigu.
Haa, inantaa saranayadana inaad qaado, adiguna inaad qurxay ku soco. Intii qolka lahayd kolley kool bay gashaan maleynayaa. Qofkii doonaya oo qaada inaad qofkii hadal rabow. Ma la ismaqlayaa horta? Maqal ma jiraa?
War waa la ismaqlayaa, dadku way seexdeen malaha. Anaa in yar ku soconin, adeer.
Ku soco in adeer, ku soco in adeer.
Xisbigan inaynu nidhaahno maaha kanuu yidhi iyo maantu halkan xaflad ku qabtayo maxay intaa 7-daa sano wuu inagu soo socdaa, wuu inagu socday, wuu inagu socday, wuu inagu socday, wuu inagu socday.
Iyagida in adeero waan ka yara baxaya, waan iska soo fogaado, marti bay joogta. In adeera wax idiin sheega maanta oo dhan.